Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo xilligeeda ka imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaa anigaa Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkooda toddobaadlaha ah oo uu gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo kulan wacyigelina oo ku saabsan diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ku qabtay magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo kormeer ku tegay goobaha diiwaangelinta ee deegaanka Laag ee gobolka Bari. Kulan ku saabsan wacyigelinta dhallinyarada ee ku aadan isdiiwaangelinta ayaa lagu qabtay magaalada tani Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha, waxaana shirkaasi shir guddoomiyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay shirkooda toddobaadlaha ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey hindasharciyeedka kale ah dhiirigelinta maalgashiga, hindasharciyeedka hay-adaha xisaabaadka Soomaaliya iyo sidoo kale hindasharciyeedka dhismaha iyo hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdabajooga ee laga gaaray howlgallada xoreynta ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa kulan wacyigelin oo ku saabsan doorashooyinka hal qof iyo hal cod waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida warbixinteena ku haya waryaheena Maxamed Muuse Qaal.
Salaam boqortooyo baan bulsho idin sidaa, salaam boqortooyo baan bulsho idin sidaa, Allah yaa baarik bisinkaan idin haya.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa Boosaaso ku qabtay kulan ay ku taageerayaan barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa si buuxda u taageeray doorashooyinka qof iyo cod. Ugu horeyna ugaaska beesha, Ugaas Cabdisalaan Ducaale Shiine, iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa isku raacay taageerada doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay ka qabsoomaan Puntland.
Qof iyo cod Doorashada aad halka halkudhigeedu ka muuqdo, dee adduunyada lagama wada helo. Haddii ay suuro gelinayso dowladda Puntland oo hadda joogta, reer ahaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay. Waana markii noogu horraysay oo dedayda waa aragtaana kolley anigu aan qof iyo cod ku xisaabtamo inaanay iga dhicisoominna waa rabaa xaqiiqadii, oo inta aanan dhiban aan bal mar uun qof iyo cod dhiibto. Waxaan Puntland ku xusuusan doonana way noqonaysaa hadday hirgasho. Waxaannu u sheegaynaa reer Puntland beel ahaan inaannu raalli ka nahay doorashadaa qof iyo codka ah.
Waxaan u mahad celinaynaa isagana madaxweynaha Puntland oo isku dayey, aadnan rajaynayno inuu ka midho dhaliyo barnaamijkan qof kasta oo Puntlander ah inuu codkiisa ku cilbaxo oo cidda uu doonanayo isagu uu ikhyaar u leeyahay, oo laga gudbo barnaamijkii ku salaysnaa iibsiga laga gudbaayo. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay iyo maamulkii dowladdiisuba. Inaynu isdiiwaan gelinno waynu isugaanno, bal horta waxaa meel kasta waxaynu ku joogno waa muhiim, aad bay muhiim u tahay inaynu tiradeenna iyo tayadeenna garanayno. Waxaan leenahay marka ku soo dhowaada odayaasha iyo cuqaasha iyo akhyaarta goobtan isugu yimi. Kulligeen waxaa laynaka rabaa tuujiihinta iyo talosiinta dhallinyaradan isxilqaantay.
Goobahan cid kale ma soo bixi karno, waa is ognahay. Waxa weeyaan inaan dadkeenna ku wacyigelinno xaggeebaa inoogu habboon aan cududeenna iyo xooggeenna iyo codkeenna aan duldhignaa. Waa gobol aan wax ka heli karno, waxna kala soo bixi karno. Waxaan kala soo bixi karnaa muxuu yahay? Inaannu inagu qofkeenna haldoorka ah oo dhallinyarada ah oo la shaqeeya dee dadyowgan kale oo deegaanka inala mida degan, maxaan ku rahda, inaan qaybteenna aynu ka qaadan karno oo la qaybsan karno. Waa fursad runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan fursaddaan soo gaadhay inaa dadku ay codkooda ku ciilbaxaaneen, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay.
In la isdiiwaan geliyo oo beeshu gobollo badan bay degtaa, tirada beeshu ma yara, waa beel weyn beesha Ogeystaba iyo bahwadaagteedu beelaha ugu tirada badan bay ka mid tahay. Gobolka Boosaaso keliya ma aha ee gobolka Sanaag baa jira, Highland baa jirta. Inta waxaynu ka helnay codod badan iyo deegaan badan. Marka codkeeda inuu meel walba ka soo baxo waa lama huraan. Dadkuna waxay u baahan yihiin in la hoggaamiyo oo dariiqa saxa lagu hoggaamiyo. Barnaamijkan aynu ku ciilbaxno. Awal waxaynu lahayn matalaad, waxaynu ballan qaadaynaa inaynu helno maanta matalaaddii dhab tahay oo aynu ku hoggaamin lahayn beesha haddii Alla yidhaahdo.
Intaa isdiiwaangelisay oo tiradoodu aanay yarayn sidii codkeedu meel u mari lahaa. Boosaaso waa ognahay oo dadka ka soo baxaya waa qorshaysan yihiin. Waxaana aaminsanahay maanta cid cid u baahan inaysan jirin. Dadka haddaba ciddii aynu u qorshayn lahayn iyo waddadii ay mari lahayn horta ugu horrayn inaa ka talisaan baan talowkiin isugu yeernay. Iyo dadka intaa aan isdiiwaan gelin in la jihayo. Doorashadu Boosaaso keliya ma aha, mandiqadii reerku u badnaa waa harsan tahay. Horta kulanku intaasuu daaran yahay. Wacyigelin ahaana oo boorka ku qoranna dadkaynu kala mid nahay oo dee reer Puntland baynu nahay, in loo diyaarsanaado doorashada kaalin walbo ay maraysana diyaar loo ahaado. Kulanka iyagu inahaas buu daaranaa.
Kan koowaad waxa weeye horta ha la isdiiwaan geliyo. War tiradeennii waaba isgaran weynaye, bal horta tiradii aynu hello. Markaynu tirada hellona waxaynu helaynaa kuu soo baxaya war wax ma dooran kartaa, cid ma dooran kartaa adiga magacaaga ah, mise cid baa la wadaagi kartaa? Marka anigu waxaan leeyahay aynu dadaallo, aynu isdiiwaan gelinno, aynu inagoo isku mida oo aan kala mida ahayn cidda aynu inagu dooranayno Aynu inagu la soo baxno, wixii kalena aynu ciddii markaa looga maarmi waayo aynu la wadaagno.
Runtii barnaamijkan aynu caawa isugu nimi waa barnaamij aynu sugaynay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horreynba madaxweynaha, maxaan ku dhahday, dowladda Puntland oo suurtogeliyey barnaamijkan, muddo badanna ku howl jiray in maaragtay barnaamijkan uu soo gaaro mandaqadaha iyo gebi ahaanba gobolka, maxaan ku dhahday, Puntland. Innaga waxaan naga rabaa marka inaynu si mug leh uga faa'iidaysano. Runtii waqti badan ayna kama tegin oo haddaa dee hawshii oo la bilaabay waqtigeedii baynu haysanaa, sida loo soo ajiibayna waynu arkaynaa. Runtii waan ogahay oo in badan oo intan ka badan baa magaalada ku maqan oo aan ogey in xaflado dambe loo sameeyo oo kulan dambe loo sameeyo waa laga maarmaan. Guud ahaanna inaan isku wacyigelinno arrinkaasi waa arrin aad iyo aad daruuri oo ah oo maanta aynu waqtigiisa haysano. Dhallinyaradu iyaga, anigu dhallinyaradan ku jiraa, runtii dhallinyaradan ku jiraa, dhallinyaradu iyaga maanta jaaniskan ku beegmay. Marka waa runtii waa firaaqo ay dhallinyarada Ilaahi subxana watacaala uu siiyey inay dadaalaan. Annagana waan garab istaagaynaa, waan la soconaynaa. Arrimahaasi waa arrimo u baahan marka in juhdi badan iyo dadaal badan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa kormeer ku tegay goobaha diiwaangelinta ee deegaanka Laag ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo warbixintan ugu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire.
Wafdi ka kooban guddoomiyaha hanti dhowrka Puntland Cabdirasaaq Cumar Madoobe, la taliyaha madaxweynaha Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Afguduud ayaa booqasho ku tegay deegaanka Laag ee degmada Boosaaso, halkaas oo ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha. Mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Kormeerka oo daarnaa sidii dadka deegaanka Laag iyo nawaaxigeeda qayb uga noqon lahaayeen isdiiwaangelinta doorashada. Kormeerka kadib, mas-uuliyiinta ayaa kulan la yeeshay maamulka iyo dadka deegaanka, iyagoona ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay la wadaageen odayaasha iyo maamulka deegaanka. Ugu horreyntii, guddoomiyaha deegaanka Carab Sahal Xirsi iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu warbixiyey mas-uuliyiinta baahiyaha ka jira deegaanka.
Halkan waa deegaan ballaaran oo beeraley, xoolo dhaqato iyo xijaysato intaba isugu jira. Baahida badan baa ka jidha. Marka u horeeya, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, 100% weeye. Waxaa ka mida iskoolku dugsi hoose dhexe weeye. Waxaan u baahannahay dugsi sare. Waxaa kale oo ka mid ah, magaaladu way ballaaran tahay, qayb biyogelinta, qayb baa biyaha haysata, qaybna waa ooman tahay. Waxaanu rajaynaynaa in intaas oomanna ay biyo helaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada tan qof iyo codka ah oo muddo badan dadku ay sugayeen oo ay ka wada qayb qaadanayaan, oo muddo 60 sano ku dhow qof iyo cod dadku inay maqlaan ma gelin. Hadda anugu maanta way kow, wiilkayga sidoo kale, aabbahay sidoo kale, 60 maanta waa Ilaahay mahadii aniga iyo wiilkayga aabbahay inaan iska wada diiwaan gelin Laag.
Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay xaaladaha deegaanka oo ay dhankooda la wadaageen mas-uuliyiinta.
Meeshan aan joognaa ku sugannahay waa Laag. Laagna waxaa ka socotaa seejada taal codbi diiwaangelinta. Aad baana loogu bogay looguna iskaga diiwaangeliyey. Waxaanuna jecel lahay, insha Allahu, haddii Ilaaha idmo, seejadu inay sii oolaato, waayo dad badan baa jira oo ku xiran aaggan, aadna u jooga, welina aan diiwaanka qaadan.
Ugu dambeyntiina
Baahida keliya halkaa nooga soo baxday waxay ahayd deegaanka Laagi inaysan hal seejo ku filnayn oo capacity-gii seejanimo ay dadka deegaanku aada uga bateen. Runtiina guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay seejooyinka noo soo badiyaan si dadkan deegaankan iyo deegaanka uu xukumaba ay si fiican uga faa'iidaystaan wakhtiga diiwaangelinta oo kooban.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka Laag inay qayb ka noqdaan isdiiwaangelinta doorashada si ay xaq ugu yeeshaan inay doortaan cidda ku matalaysa golaha deegaanka.
Waxyaalaha aan ku soo marnay meesha waxaa ka mid ah oo aan ku aragnay dadka deegaanku inay aada u danaynayaan inay codkooda dhiibtaan, aayahooda iyo masiirkooda cidda ugu matalaysana iyagu ay doortaan. Arrintaasi waa markii ugu horraysay, sida la sheegay, muddo 60 sana ku dhow ama ayan dadakan hadda joogayeen horey cod u dhiiban. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka Laag oo halakan ku dhaqan, sidaa aad go'aansateen inaad isdiiwaan gelisaan oo codkiinna ciddii aad berri siin lahaydeen waxa ka horraysa horta inaad rejistareerta. Haddaadan isdiiwaan gelin oo aadan qaadan kaarka codaynta, hadda waxaa dhacaysa hadhow in lagu yidhaahdo laynka ka baxa. Sida aynu la soconnana waxaa weeye qofku xuquuqatan wuxuu helayaa shantii sana oo mar. 5 sana marka kadib waa wakhti fog, inay ka basi durugtana waa laga yaabaa farsamo ahaan. Marka waxaa la rabaa nin waliba maantuu fursadda haystaa hor iyo horaan inuu noqdo muwaadin codayn kara. Waxaa ka xiga inuu procedure-ka maro isdiiwaangelinta.
Maantana runtii madaxweynaha maanta joogna fursad buu maanta ummaddan shacabkaa idin siiyey. Fursaddaa idin siiyeyna waxaa maanta in laga faa'idaysto waa midda maanta ka socota doorashada cod iyo qofa ee laa ka socota ee maantaan una nimi inaan idin dhiirigelino, annaga laftanaduna aan noqono xubin maanta ka codaysa halkan taariikhda leh inaan ka codaynana oo shakhsi aniga taariikhda ay tahay inaan ka codayo maanta Laag oo aan ka qaato warqaddii codaynta sida ragga saaxiibo kale oo ila socday ay yeelaan. Waxaan idinku borinaynaa marka inaad fadhiga ka kacdaan oo aad meeshaan la yidhaahdo Laag ama deegaankan runtii waxaa tihiin waddadii rasmiga meeshay maraysa.
Seejadiisu isdiiwaangelinta si qurux badanna uga socoto. Laag waa magaalo fac weyn, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo sida looga soo sheekeeyey ay khayraadkeed u dhammaystiran yihiin, beerihii, xoolihii, xijigii. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda iyo tallaabooyinkay qaaday, siday bulshada ugu dhiiran yihiin horumarkooda iyo nidaamkooda iyo.
Kulan ku saabsan wacyigelinta dhallinyarada ee ku aadan isdiiwaangelinta doorashooyinka hal qof iyo hal cod ayaa lagu qabtay magaalada tani Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sidoo warbixintana ku eegay waryaheena Bashiir Faarax Siciid.
Oo waa in loo wadaa dareera codayn degdeg, qabiilka ina daashadana maanta dabar jarni.
Kulankan oo ahaa mid lagu wacyigelinayo dhallinyarada sidii ay qayb uga noqon lahayd hanaanka doorashooyinka hal qof iyo hal cod, islamarkaana isu diiwaangelin lahaayeen, dadkana ugu baraarujin lahaayeen, ayna si wada jir ah usoo qabanqaabiyeel Kalkaal Foundation iyo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC, guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka ee gobolka Bari, madax ka socotay xaafadaha magaalada Boosaaso iyo dhallinyarada. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo la hadlay dhallinyarada ayaa sheegay in cidda hogaaminaysa Boosaaso ama Puntland ay maanta gacantooda ku jirto, ayna tahay faa'iidada koowaad ee barnaamijkan dimuqraadiyiinta Puntland.
Waxaan rabnaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo. Faa'iidada koowaad oo ay leedahay waxaa weeye inaad berri adiga cidda ku hogaaminaysa ama cidda Boosaaso hogaaminaysa ama cidda Puntland hogaaminaysa aad adiga goyso ee aadan qof kale marti uga noqon. Haddaadan maanta isdiiwaan gelin, berri ma codayn kartid. Berri waxaad noqonaysaa qof aan codkiisii waxgoyn haddaadan maanta isdiiwaan gelin. Isdiiwaangelintu waa fududahay, jaamkii waa yaraaday iyo dadkii faraha badnaa, wakhtigaa kooban baana inoo dhiman. Faa'iidooyin fara badan bay leedahay oo sida aan sheegay inaad adiga mustaqbalkaaga iyo cidda ku hogaaminaysa aad adiga aad maaragtay go'aamiso.
Dhanka kale, dhallinyarada ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijka, ayna qaybtooda ka qaadanayaan, iyaguna yihiin cidda ugu horreysa ee isku duugta qalinka diiwaangelinta.
Waxay ku ammaanan yihiin guddiga TPEC inay meel walba oo ay dadku joogaan ay bulshada laga heli karo ay seejo dhigeen.
Si dadku ay u codeeyaan oo codkooda, si dadku ay isu diiwaangeliyaaneen. Aad iyo aad baa ugu ammaanayaa habsami socodka barnaamijka diiwaangelinta. Si fiican bay u socotaa, inkastoo aysan ahayn sidii la rabay, aysan weli ahayn, oo magaalada Boosaaso la ogyahay oo sheegata, markii laga reebo magaalooyinka Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, magaalada ugu dadka badan, in hadhow number yar ay iska diiwaangeliyaanin. Arrintaa daraaddeed baan waxaan u samaynay barnaamijka wacyigelinta ah oo aan rabno in bulshadeennu ay ku wacyigelinaa inay yimaadaanin goobaha la iska diiwaangelinayo.
Tusaale, ani magacayga Caasha lay dhahaa, xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka Qardhaan ka mid ahay. Markaan doonanayay iguma niyaddeed weliga kuma soo xildhibaan golaha deegaan bay helaysaa, lianni badanaa oday baa loo tegi jiray, warqad buu qori jiray, agekuu eegi jiray, dumar buu ahaan buu igu reebi lahaa. Waxaasoo dhan hal mar bay isoo dhaaftay. Waa ka shaqayn jiray arrimaha bulshada weligay, markaa Boos joogay, markaan Qardho joogaba, laakiin si fudud ayay subax gurigayga igu timaado. Waxaa laygu yidhi: "Ma rabtaa, ma danaynaysaa, ururadaa ku jirtaa, haddaad danaynaysa soo sharax." Fursaddu waxay ii noqotay inaan ka shaqeeyo, kuna soo baxo, kuna guulaysto. Marka qof walba saan halaka dacaawo inaan waxa uga soo qayb gala inaan tusaale cad ka noqdo dhalinyarta deegaanka Bari inay khaasatan Boosaaso inay doonan karaan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo. Qof kastuu codkiisa ugu xilbaxo ha isdiiwaangeliyo. Astaan waxay u tahay dhalinyarada, hadday isdiiwaangeliyaan waxay ku ciilbaxayaan codkooda. Astaantaa annaga waxaan rabnaa inaan kaalinta kuwaad ku qaadano, lana dareemo inay Koonfur Galbeed isdiiwaangeliso.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay, guryaha laga soo baxo, meelaha soojooyinka yaaliin hala tago, hala isdiiwaan gasho, saabiri codkaaga u cilbaxdo. Sababtoo ah in dan gaara leh inuu ku hor istaago, uu ku dhaho ha isdiiwaan gelin ama ha ka qayb gelin, micno buux adig kuuma sameynayo. Sababtoo adiga waxaa tahay qof dhallinyaraa, waxaa tahay qof wax bartay, codkaagu beri buu awood leeyahay, soo maaha? Maanta awood leeyahay, berina adaa lagugu dooranaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee gobolka Bari ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay qaadaan fariinta wacyigelinta ee caawa madasha laga jeediyey.
Bulshada host community-ga waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas ku baraarugaan. Berri waxaan rabnaa inaan magaalada gelino 40 qof oo wacyigeliyaal ah oo TPEC ka socda, oo waxa weeye door to door wax la yidhaahdo sameeya, insha Allahu. Dadkaasu fariimay sidaan ay ugu sheegayaan muhiimadda wacyigelintu leedahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV. Intaan warkan warka xee kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV sidaas iyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Kumeelgaarka Doorashooyinka Puntland.